Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kasta oo aad naga maqlaysaan. Waa Isniin, 13-ka Abriil 2026-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobadaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Maraykanka oo sheegay in laga bilaabo Isniinta maanta ah uu go'doomin doono dekadaha Iiraan, iyo Iiraan oo sheegtay inay isdhiibi doonin. Ku dhowaad 10 caruur ah oo ku geeriyooday webiga Shabeelle oo biyo yeeshay.
Degmada Buulo Burte afar caruura ayaa ku dhintay, hal gabar iyo saddex wiil. Sidoo kale Beledweyne laba wiil ayaa ku dhintay webiga. Sidoo kale degmadan Mahadaay, Burcadheer deegaanka la yidhaahdo, laba gabdhood ayaa ku dhintay.
Waxaa kaloo aad maqli doontaan mucaaradka Hungary oo 16 sano kadib ku guuleystay doorashada dalkaas iyo dabaaldegyo socda. Ciyaarihiina, Manchester City ayaa cadaadis ku haysa kooxda Arsenal. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo Maxamed Baashi uu soo saaray.
Mahadsanid, Kowsar. Taliska Maraykanka ee CENTCOM ayaa sheegay inay go'doomin doonaan ayna fulin doonaan go'doomintaas maanta oo Isniinta ah, taasoo ka maanta oo Isniina, taasoo ka dhan ah maraakiibta dalal kala duwan oo soo gelaya ama ka baxaya deegaanada xeebaha iyo dekedaha ee waddanka Iiraan. Talisku waxauu intaa ku daray in tallaabadan ay jiraan in tallaabadani ay ku dhici doonto dhammaan dekedaha Iiraan iyo sidoo kale gacanka Bershiyanka. Waxay intaas ku dareen in macluumaad dheeraad ah oo la siin doono howlwadeennada ganacsiga iyo sidoo kale maraakiibta halkaa maraya, kuwa oo la ogeysiin doono si rasmi ah in go'doomintu ay bilaaban doonto ka hor intaan la dhaqan gelin. Donald Trump ayaa qoraal uu soo dhigay barta Truth Social ee uu isagu iska leeyahay waxaa ku sheegay in Maraykanku uu bilaabi doono go'doomintan maraakiibta, islamarkaana ay ku ciqaabayaan Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Araghchi, ayaa sheegay in Tahraan ay niyadsami uga soo tagtay ugana qayb gashay wadahadaladii Maraykanka kala dhexeeyey ee ka dhacay magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan. Qoraal uu soo dhigay bartiisa X ayaa waxa uu ku sheegay inaysan jirin wax heshiis ah ama isfaham oo ka dhacay Islaamabad, waxa uuna sheegay in sheegashooyin xaddaaf ah halkaasi ay kala kulmeen. Wuxuu qoraalkiisa sidoo kale ku xusay in niyadsamidu waxa ka dhasha ay tahay uun niyadsami, cadaawadduna ay dhalayso cadaawad oo keliya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Iiraan ay weli rabto hubka nucleerka, islamarkaana ay damacaas muujiyeen intii uu socday kulankii ka dhacay Islaamabad. Trump ayaa waxaa hore u sheegay in wadahadaladii tooska ahaa ee ay la lahaayeen Iiraan ay fashilmeen, sababta uuna ku sheegay in Tahraan ay diidan tahay inay ka tanaasusho damaceeda nucleerka. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa waxa uu hore u sheegay in labada dhinac ay tallaabada ku kala qaybsameen. Warkii dunida waa inaga intaas, aan dib kugu celiyo Kowsar iyo qeybaha kale idaacadda.
Hagaag, subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay ee sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, militariga Maraykanka ayaa sheegay in godoominta marinbiyoodka Hormuz ay bilaaban doonto gelinka dambe ee Isniinta maanta ah, islamarkaana ay saameyn doonto oo keliya maraakiibta u socda ama ka imanaya dekadaha Iiraan. Iiraan dhankeeda waxay sheegtay in maraakiibta militariga ee soo maray marinkaas si daran loola dhaqmi doono, halka afhayeenka baarlamaanka dalkaasina uu sheegay in Taxraan aysan isdhiibi doonin. Stuudiya waxay la fadhiya Maxamed Baashi Khaliif oo wararkaasi noo faahfaahinaya. Soo dhowo Baashi, marka ugu horeysa adigoo ku bilaabaya go'doominta uu Maraykanka sheegay inuu go'doomin doono dekadaha ee Iiraan.
Kowsarey, arrintaasi waxa ay timid kadib markii ay fashilmeen wadahadaladii Islaamabad ee Maraykanka iyo Iiraan, waxayna u muuqatay marka labada wafuud ee Maraykanka iyo Iiraan ay ku kala tageen Islaamabad inuu Madaxweyne Trump dib u bilaabay hadalladiisii goodiska ahaa ee u jeedinayay Iiraan. Trump waxa uu sheegay in xayiraad dhammaystiran la saari doono dekedaha Iiraan oo aysan jirin, buu yidhi, maraakiib gelaysa ama kuwa ka soo baxaysa dekedaha Iiraan. Hadalkiisa kadibna war ay soo saareen taliska dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM ayaa sheegay in godoominta maraakiibta gelaysa ama kuwa ka baxaya dekedaha Iiraan ay bilaaban doonto 10-ka subaxnimo ee maanta oo Isniina. Qoraal lagu daabacay barta taliska ee X waxa ay ku sheegeen in godoominta loo fulin doono si dhexdhexaada oo ka dhana maraakiibta dalalka oo dhan, kuwa gelaya ama ka baxaya dekedaha Iiraan iyo xeebaha Iiraan. Waxay sidoo kale sheegeen inaan la hor istaagi doonin maraakiibta maraysa Marinka Hormuz haddii ay ku sii jeedaan ama ay ka imaanayaan oo keliya dekedda ama dekedaha dalka Iiraan, laakiin kuwa kale aan la hor istaagi doonin.
Madaxweyne Trump oo hadlayay waxa uu sheegay in sababta tallaabadaas loo qaada ay tahay waxa uu ku tilmaamay Iiraan oo diidan, buu yidhi, in heshiis la gaaro iyo inay ka tanaasusho hubkeeda nucleerka. Waxaa kaloo uu tilmaamay intaasi ay tahay, buu yidhi, wax ay dunidu arkayso. Waxaa kaloo uu sheegay inuusan weligiis uusan ogolaan doonin in Iiraan ay yeelato hubka nucleerka, isagoo xusay in arrintaasi ay ugu muhiimsanayd wadahadaladii ka dhacay Islaamabad.
Sababihii u guulaysan waayey waxaa muuqata inay jiraan gap weyn ama farqi weyn oo u dhexeeya.
We didn't get there on the important issue. They want to have nuclear weapons. They're not going to have nuclear weapons. I've been saying that for
Ma aanan gaarin arrintii muhiimka ahayd. Waxay rabaan inay helaan hubka nucleerka. Ma heli doonaan hubka nucleerka. Taas waxaan sheegay muddo 30 sano ka hor. Weligay ma oggolaadeen inay taasi dhacdo, xataa intaan siyaasadda ku soo biirin. Dalkaasna ma yeelan doono hubka nucleerka. Waddamada intooda badan waa inaan loo oggolaan inay haystaan, laakiin dalkaas ma yeelan doono hubka nucleerka. Hadalkaas ayaa keenay miiska wadahadalka. Waxaan saadaalinayaa inay dib u soo laaban doonaan oo ayna siin doonaan wax kastoo aan rabno.
I Predict they come back and they give us everything we want.
Kaasi waxau ahaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo si adag uga hadlayey in maamulkiisa uusan aqbali doonin in Iiraan ay yeelato hubka nucleerka, Kowsar.
Maraykanka waxa uu sheegay in gelinka dambe ee Isniinta maanta ah uu bilaabi doono go'doominta ama xayiraadaha dekadaha Iiraan. Iiraan dhankeeda maxay ku jawaabtay?
Kowsare, markii taliska Maraykanka ee CENTCOM uu soo saaray warka la xiriira in go'doominta dhammaystirtiran ay bilaabayaan maanta oo Isniina, wax yar kadibba ciidamada badda ee Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ayaa sheegay in markab kasta oo milatari oo ku soo dhowaada Marinka Hormuz loo tixgelin doono inuu jebiyey xabad joojinta, islamarkaana tallaabo adag laga qaadi doono. Waxaa kaloo ay sheegeen in Iiraan aysan, sida ay tilmaameen mas-uuliyiinta Iiraan, goodiskaasi uusan Iiraan ku khasbi doonin, bay yidhaahdeen, inay isdhiibto. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araqji ayaa sheegay in Maraykanka iyo Iiraan markii ay ku sugnaayeen Islaamabad ay ku dhowaayeen heshiis inay gaaraan, hase yeeshee Maraykanka waxa uu ku eedeeyey inuu la yimi qorshayaal xaddhaafa, sida uu tilmaamay, oo xagal daaciyey in heshiis la gaaro. Maxamed Baqar, guddoomiyaha baarlamaanka Iiraanna, waxa uu sheegay in wadahadalladii Bakistan ay u muuqatay in ay Maraykanku doonayeen inay la yimaadaan, buu yidhi, arrimo xaddhaafa oo xoogga saaraya, sida uu tilmaamay, inaan heshiis la gaarin. Markii uu ku laabtay magaalada Tehraanna, waxaa guddoomiyaha baarlamaanka ee Iiraan oo hogaaminayay wafdigii Iiraan ee wadahadallada Maraykanka waxa uu sheegay in Iiraan aysan isdhiibi doonin haba yaraatee, oo haddii ay doonayaan dagaalna ay diyaar u yihiin, haddii ay nabad rabaanna caqli fiican lagu eegi doono, ayuu yidhi guddoomiyaha baarlamaanka ee Iiraan, ninka la yidhahdo Maxamed Baaqar Khalibaaf. Waxaa kaloo uu sheegay in aysan marnaba Iiraan meesha ka saari doonin, sida uu tilmaamay, in wadaxaajooyadu sii socdaan. Mar sii horeysana, Kowsaray, madaxweyne xigeenka Maraykanka ayaa sarkaal Maraykana waxa uu ka sheegay in uusan meesha ka saaraynin in heshiis la gaaro oo ay suurtagal tahay in wadahadalladu ay sii socdaan. Marka la isku soo xooriyo, waxaa muuqata sidoo kale cadaadis xoog leh oo waddamada qaybtooda ee caalamku ay jeedinayaan in lagu laabto wadahadallada iyo in fursad la siiyo dhinaca diblomaasiyadda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa X waxa uu ku tilmaamay in loo baahan yahay in dhinacyadu ay dib miiska ugu laabtaan oo aan laga quusan, buu yiri, dhabaha diblomaasiyadda, islamarkaana xoogga la saaro sidii heshiis loo gaari lahaa. Marka waxay muuqataa in waddamada caalamka qaybtood, gaar ahaan Midowga Yurub dalal ka mid oo Ingiriisku ka mid yahayna, ay dhinacyada ugu baaqayaan in wadaxaajooyada lagu laabto. Laakiin hadda waxay u muuqataa in ay Maraykanku goodiska uu ku baaqay iyo godoominta dhammaystirtiran uu sheegay in uu ku qaadayo ama kaga hortegayo in maraakiibta gelaysa ama ka baxaysa dekedaha Iiraan inay sii kordhinayso culayska Maraykanku saaraya dhinaca Iiraan, Kowsar.
Waa mahadsan tahay Xas Maxamed Baashi Khaliif ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayey faahfaahinta wararka la xiriira in Maraykanka uu sheegay in wixii gelinka dambe ee Isniinta maanta ah ka bilowda uu go'doomin doono dekadaha Iiraan, gaar ahaan maraakiibta mara marinka Hormuus, iyo Iiraan oo sheegtay inaynay isdhiibi doonin. Haddaba maxaa sababay in lagu kala boodo wadahadaladii nabadda ee ka socday Bakistan? Maxayse xaaladda awalba sii xumayd kusoo kordhin kartaa tallaabada Maraykanka uu ku sheegay inuu ku go'doomin doono dekadaha dalka Iiraan?
Su-aalahaas iyo qaar kale ayaan weydiinay Maxamed Cali Biixi oo ka faalooda arrimaha Carabta iyo dunida Islaamka. Faadimo Macalin Abuukar ayuuna telefoonka ugu waramay.
Sababihii u guulaysan waayey, waxaa muuqata inay jiraan gaab weyn ama farqi weyn oo u dhexeeya labada dhinac marka la eego aragtiyahooda iyo maxay tahay waxyaabaha ay kala doonayaan iyo halka ay kala taagan yihiin intaba. Taasi marka waxay sii fogeynaysaa heshiis kasta oo suuragal ahaa oo labada dhinac gaadhaan. Waxaa muuqatay oo kale iyana inay sababaha qaarkood noqon karaan dhinaca kalsoonida, gaar ahaan waddanka Iiraan oo kale marka la eego. Marar badan bay ku celceliyeen oo sheegeen oo yidhaahdeen kuma qabno kalsooni buuxda Maraykanka, sababtoo ah laba jeer oo hore oo wadahadalla u socdeen ayay maxay tay kaga baxeen oo dagaalla maxay tay nagu soo qaadeen bay yidhahdeen. Marka waxaad moodaa halka la kala
Mala dhibantahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha maku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa 168 country. Meel kastoo aad joogto nagala soo xiriir. Waa 3 days delivery. Taleefonka shaashada saarana iga soo wac. Haddana nala dhegeyso customer ka mid ah customerkeenii iyo caafimaadkiisa wixii iska bedelay. Soona dhawow.
Walaal macaan, dawadii gaaska aad ii siisay hooyo, dawo iiga fiican mana dhag walaal. Dibiradii badnayd, biyihii kululaaya mategaysay dhammaan, habeenkii cashalaan igaga seexanaysay, cunto yaro saliida deefkaga galis waan ma tagay, waan dibiray ay caadisa haynaysay daacadii badnayd. Alxamdulilah walaal macaan, way iga fiican tahay walaal. Taraagii hore iisoo marsayna, dawadii mar labaad iisoo marso, iisoo dirtay baan doonaya, anaa u baahan, anaa isku daweey walaal. Alxamdulilah, lacagtaan kuugu soo diri karna walaal, waan kuugu soo diri.
Taagan yahay iyo kalsooni xumida labada dhinac ka dhexaysa inay ahaayeen sababaha ugu waaweyn ee shirku u guulaysan waayey.
Waxaa jiray qodobo dhowr ah oo labada dhinac markaasi hor yaalay. Kuwee isleedahay qeyb ayay ka noqon kareen in la ismari waayo?
Marka la eego dhinaca Maraykanka oo kale, siiba Trump wuxuu ku doodayey baryihii u dambeysay oo marar badanna uu warbaahinta uu la wadaagay inay tahay inay doonayaan waxyaabaha ugu muhiimsan ee mudnaanta siinayaan inay tahay barnaamijka nuclearka ee dalka Iiraan. Iiraanna in badan bay arrintaa ka hadashay. Xudunta khilaafka markii horeba arrintanay ahayd intii aanay isu bedelin in maxay haytay jihada laga leexiyo. Trump maxay haytay, Trump wuxuu ku doodayaa, uu leeyahay gebi ahaanba soo wareejiya hubkiina nuclearka ah, waxyaabihii ay bacarimiyeen ee la naaxiyey ee macdanta uraniumka ah, gebi ahaanna ha samaysanina nuclear. Iiraanna waxay u arkaysaa inay xaq u leedahay inay maxay haytay barnaamijka nuclearka inay samaysato oo maxay haytay xuquuq iyadu ay leedahay ay tahay. Marka arrimaha ugu waaweyn bay ka mid yihiin. Arrimo kalena way jiraanoo maxay haytay arrintan Hormus baa ka mid oo iminka noqotay iyana arrin maxay tay xagga Maraykanka qodox kale oo ku taagan. Sababtuna waxa weeyaan waxa ay tahay meel marin oo muhiim oo caalamkii oo dhan xaggii dhinaca dhaqaalaha iyo sahaydii maxay tahay shidaalka iyo dhuunigiiba. Marka arrimahaasi waa arrimaha ugu waaweynaa ee maxay tahay Maraykanka uu danaynayey. Iiraanna aad moodaysay inay ku adkaysatay. Iiraan waxyaabo kale oo ay iyadu dalbanaysay baa jiro oo la xidhiidha dhinaca magdhow in la siiyo, sababtoo ah waxay sheegeen in iyada la weeraray oo maxay tahay la burburiyey kaabayaasheedii dhinaca dhaqaalaha. Sidaas darteed labada dhinacba meelo aad adag bay haysteen. Sidaa darteed waxaa laga yaabaa, ma garan karno dee, in dib la isugu soo noqon doono oo maxay tahay mar labaad wada hadal uu dhici karo, laakiin arrimaha ugu waaweyn ee ay kala haysteen baa maxay haytay kala fogaa iyo maxay haytay mowqifyada ay kala taagnaayeen.
Marinka Hormus ee aad soo hadal qaaday, Donald Trump waxa uu markaasi ku hanjabay inuu xanibi doono, sidoo kalena maraakiibta mara ee lacagaha siiya Iiraan iyagana tallaabo laga qaadi doono. Marka arrintaas suuragal ma kula tahay? Haddii ay taa dhacdana maxaa la filan karaa?
Waa runta, waa saad sheegtay oo Trump uu ku handaday. Trump marar badan waxa weeyaan hanjabaadaha ayuu wuxuu ku raadiyaa inuu gorgortan kale ka sameeyo, laakiin.
Waxa la isweydiinayaa sida ay technically ay suuragal u tahay inuu xidho ee maxay haytay kanaalkaas, waayo xataa haddiiba la xidho, Eeraan lafteedu waxay leedahay dariiqyo kale iyo wadiiqooyin kale oy wax maxay haytay usoo maraan. Marka la eego dee ilaa iyo shan waddan bay deris la tahay oo xuduuday leedahay. Dhinaca kale Hormus laftiisa waxaa la sheegayaa in miinooyin badan la geliyey. Marka technically siday Maraykanka ugu suuro gelayso inuu cunaqabateeyo uu xidho ayaa maxay tahay dood lafteedu ka taagan tahay. Marka waa waxyaabaha laakiin isagu hadda uu ka dhawaajiyay inay samayn doonaan. Arrintan kale ee lacagtan uu yidhi cidda bixisana lacagta waa tii ay Iiraan dalbatay, waayo wadamadan marayay ee passengerska meesha ka tallaabayay xal kale ma jirin inay lacagta iska bixiyaan mooyaane. Marka Eeraana waxyaabihii ayd mooday inay ku adkaysanaysay bay ka mid ahayd. Marka xidhitaankaasi inuu suuragelayo iyo in kale waxaa la ogaan doonaa un maxay tahay waqtiyada soo socda. Hadda wax la qiyaasi kara maaha.
Maxaa la filan karaa ayay kula tahay? Xaalka halkee ayuu ku dhammaan doonaa?
Wallaahi anigu aragtidayda saddex scenario-ba waa suuragal. Ka ugu horeeya in wadahadaladii dib haddana loogu noqdo oo maxay tahay Bakistan ay mar labaad dhexdhexaadintii iyo u kala dabqaadidiiba inay mar labaad samayso waa suuragal. Waxaa kaloo suuragala in wadahadalka uu halkaa ku istaago oo gebi ahaanba uu burburo oo maxay tahay jihooyin kale loo dhaqaaqo ama dagaalkiiba dib loogu noqdo waa suuragal. Waxaa kaloo suuragala iyana oo macquula in Maraykanku uu gebi ahaanba uu ka baxaba dagaalka oo uu yidhaahdo maxay tahay waan guulaysanay Trump. Saddexdaasaba waa suuragal.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Cali Biixi oo ka faalooda arrimaha Carabta iyo dunida Islaamka oo Faadimo Macalin Abukar u waramayey. Weli halka aad naga dhegeysanaysaan waa BBC. Markana ugu yaraan sideed caruur ah ayaa ku dhintay webiga Shabeelle oo biyo badan keenay kadib roobabka guga oo ka curtay deegaano badan oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Caruurta ayaa ku kala geeriyooday degmooyinka Buulo Burde, Beledweyne iyo Mahadaay ee Hirshabeelle, xilli la sheegay in qaarkood ay doonayeen inay isbadbaadiyaan marka mid ka mid ah webiga ku dhacay. Wasiir ku-xigeenka beeraha iyo waraabka Hirshabeelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa faahfaahinta uga waramay Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin.
Alxamdulilah, webiga biyuu noo keenay, cirkina waa cortay oo alxamdulilah waxaan ku jirnaa xilligii laisku diyaarinayay wax soo saarka tacabkii guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Hirshabeellena diyaargarowgii tacabkii ayaan diyaar u nahay.
Waa gartay. Bal u diyaargarowgaasi tacabka, maadaama Hirshabeelle ay ka mid tahay meelaha sida aadka ah wax soo saarka beeraha hodanka ugu ah, waa sidee webiguse? Biyo noocee ayuu hadda wadaa?
Runtii webiga hadda biyo ayuu sidaa. Awal midabkiisu waa dhintay, jiilaal ayuu ahaa, webiga dhexdiisa ayaa la mari karayay, balse hadda webiga biyuu keenay, biyo aad u badan ayuu sidaa, roobkana wuu da'ayaa. Diyaargarowgeennana waxa waaye dhan kasta ayaan diyaar ka nahay. Waxaan ka shaqaynaynay xilligii jiilaalka ahaa sidii meelaha khatarta ah ee fatahaadii ka dhici karta wax loogu qaban lahaa, sidii kanaalo loo dayactiri lahaa, beeraleyda qaar aboor loo siin lahaa, tababaro loo siin lahaa. Waxaan rajeynaa fasalkan inay noqoto fasalkii wax soo saarka ugu badnaa Hirshabeelle xagga wax soo saarka.
Xilli roobaadka intii la sugayey waxaa la arkaya webiga Shabeelle oo maran oo guray. Marka in biyaha laga faa'iidaysto inta ay webigu uu sido ama waxyaabaha sababi kara in webigu markaasi uu noqdo mid guray, maxaa ka mid ay kula tahay?
Runtii marna webiga biyuu guraa, marna biyo saa'id uu wadaa. Runtii marka waxaan ka qaban karna waxaa ka mid ahaa in meelihii khatarta ah aan arribuur ku samayno. 3570 mitir degmada Beledweyne meelihii khatarta ahaa ayaan arribuur ku samaynay. 2568 mitirna Jowhar iyo Maadaay meelihii khatarta aan wax ka qabanay. Webiga markuu guro iyo markuu biyaha badan keenana sida wax loogu shaqeeya waxay ahayd kan hawsha aan wadno ee kanaalkan Sabuun iyo Xawaadley. Marna biyaha markuu badan yahay laga kaydiyo, markuu webiga gurna dib loogu soo celiyo webiga biyaha. Hawshaasna waa mid hadda wadno, insha Allahu ilaahina nagu guuleeyo.
Waxaa la arkaya webiga oo marka uu guray aad u soo yaraaday. Marka waxaa halkaa ka maqan baa laleeyahay dadka yacni arrimahaasi indhaindheeya in webiga la qodo oo cara bixin lagu sameeyo si markaasi biyobaxada iyo fatahaadu ay u yaraato. Arrimahaasi maxaa ka qabateen?
Runtii arrintaas waa sax. Webigu wuu soo yaraanayaa, bacaad uu dhegaya, weliba bacaad bixin lagu sameeyo ayuu u baahan yahay. Wax keliya oon ka shaqayn karnaana waxay ahayd inaan daraasad samayno, qorshaheedii sidii wax loogu qaban kara aan gudbino. Xeer caalami ah waaye, wax ay Hirshabelle wax ka qaban kartana maaha.
Marka arrintaas qorshaheedii gacanta ayaan ku haynaa. Waxaan rajaynaynaa in waqtiyada soo socdo bacaad bixin la sameeyo.
Waa gartay. Xilli roobaadka waxaa kaloo ka dhasha khataro ku saabsan oo dadka iyo dunyada intaba ah iyo fatahaado. Marka ilaa iyo hadda maxaa khatar ah oo ka dhashay roobabkaasi ee curtay guud ahaan Hirshabelle ood noo sheegi kartaa?
Anoo ka faa'iidaysanaya jaaniskan, marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan tacsiyaalkan ka gudbiyo dadkii ku waxyeeloobay ee degmada Buuloburte, Beledweyne iyo degmada Mahaday qayb ka mid a. Digniinna aan siiyo bulshada inteeda kale. Degmada Buuloburte afar caruura ayaa ku dhintay, hal gabar iyo saddex wiil. Gabar Samsam la yidhaahdo, Saacid iyo Cismaan isku hooyo waa, Cabdiwahaabna waa abti u ahaa, waa ilmo yarar waaye. Cunug ka mida ayaa ku dhacay. Midba midka qaba intuu leeyahay ku wada dhinteen afartaas. Samir iimaan Allah ka siiyo, waxaan leenahay samir iimaan Allah ka siiyo. Sidoo kale Beledweyne laba wiil ayaa ku dhintay webiga. Sidoo kale degmadan Mahadaay, Burcadheer deegaanka la yidhaahdo, laba gabdhood ayaa ku dhintay. Isla sida kuwaas ay ugu dhinteen ayay ugu dhinteen oo qof ayaa ku dhacayo cunug, mid kalena qaba ayuu leeyahay hore ugu dhintaa. Marka waa ugu tacsiyeynaya intii ku dhimatay, samir iimaan Allah.